Sharafta leh, Amiir Yuusuf Garaad, falyatafadal mashkuuran maajuuran. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sharaf iyo maamuus bay noo tahay inaad caawa nala joogtaan. Farxada nabadda isku
Inta aan u gelin mawduuca, waxaan idin barayaa waxaynaan aqoon oo aabbayaashiina. Waxaa halka ku qoran ilaa dhowr iyo 20 qof oo u dhashay gobolka Cayn oo Soomaali oo dhan ugu magac weyn oo laga yaaba da'yartu inaanay aqoon. Manaahibteeda u dalna wayba ahayd. Marka waxaan kaga bilaabayaa taariikhda gobolka Cayn dadkiisa, kadibna amniga waa garanaya inaan nololaan nololaan tahay, horumarkuna nabadda ku xidhan yahay. Laakiin caawa waxaynu diiradda saaraynaa reer Laascaanoodba jaamacadaha, jaamacadda ummadda Ilays oo ka tirsanahay iyo dugsiyada sare Ilays iyo Muuse Yuusuf. Taariikhaha waan uga sheekeeyey, iyagoo guud ahaan kuwana ku jiraan, kuwa kale ee reer SSC na ay ku jiraan. Laakiin idinka waxaa idin soo miiray intii gobolka Cayn oo jalada ilaa cajadaha dhultu ka qorataan, kii qabiga uga tisaaro oo magacyada keliya qorto. Gobaysla raggii dhashay 1856-kii, saddex nin oo ka mid ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, awow iyo Xasan Carab baa dhulka yimi. Aabihiina wuxuu ku dhashay dooxada quruxda badan ee Casuura ee Yagoori dusheeda. Sayidkuna wuxuu ku dhashay Sacbadeeqa oo 7 kilomitir noo jirta magaalada Buuhoodle. Waa ninaan caymeena soo maaha. Sagaal magaalaa ku dhismay Daraawiishta, ilaa dhowr iyo toban magaalo. Halgankeeduna waxaa ku faana dadka muslimiinta adduunka iyo dadka madowga ah oo dhan baa ku faana halgankii Daraawiishta. Gobonimadan ayadaa sal u ah. Cid kastoo itaada qarina waa cadceed, cadceed baa sacabka lagu qarin karaa. Indhahaaga unbaad ka qarisay, dee adduunka o dhan cadceeddu way haysaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa ku xiga Cali Aadan Xuseen, Cali Aadan Goroyo, Cali Dhuux, oo ay dhowr cisho dhalashadooda ay dhowr habeen u dhexaysay, oo ninkii guba bilaabay Soomaali oo dhan, silsilada dheer ee caanka, abwaanada ugu magaca weyn ee Soomaali oo dhan iyo adduunka laga yaqaan ku jira. Generaalkii hogaamiyihii ciidamada Daraawiishta, Mujaahid Ismaaciil Mire Cilmi, ayaa isaguna ka mid ah dadka halidoorka ee taariikhdu adduunka oo dhan ka dhacay. Xitaa gabayadii dagaalka uu ka sameeyey, gabaygii Koofi markii la dilay oo kale, iyo intee la turjumada laga dhigaa jaamacadaha istiraatiijiyadda milatariga ee reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka iyo Ingiriiska. Waa lagu tababaraa saraakiisha. Waxaan ku xijinayaa nin la yidhahdo Diiriye Magan. Weligeed ma maqasheen? Ingiriisku uma yaqaano qof, Ingiriisku wuxuu yaqaanaa hay'ad. Waa yidhahdaa Diiriye Magan Institution. Waa turjumaankii, inkastoo taariikh fiican ahayn, haddana qof walba waxiisa uu sheegaya, soo maha? Ninkii Ingiriiska turjumaanka u ahaa buu ahaa markii la shareeyay beelaha reer waqooyiga. Dadka u dhashay SSC waa qolada keliya ee aan heshiis la saxeexan gumaysiga, laakiin inta kale way la saxeexatay. In kastana kulligoodna heshiisyada waxaa saxeexay Diiriye Magan oo u dhashay gobolka Cayn. Qofkii ugu horreeyay ee iskuul ka dhiga Soomaaliya waxaa horta Macalin Jaamac Bilaal bala, waa mid reer Xuduna, isagu ma dhiman. Ardadiisii baa meel walba joogta, iskuullaha dugsi saraa loogu magacdaray, wadooyin, shaneemooyin. Isaguna waa SSC, laakiin kii bilaabay waqooyiga oo reer Buuhoodlaa baa bidinaya, kaasaa ka horreeyey oo 44-kii Xamar ka bilaabay, oo isaguna waa SSC, waa Macalin Jaamac Bilaal. 1945-kii iskuulkii ugu horreeyaa laga furay Sheikh waxaa bilaabay, Ilaahay u naxariistay, Xasan Xaaji Faarax Magan. Xasan Xaaji Faarax Magan waa reer Buuhoodle. Wuxuu qabay naag Caraba oo Yamaniyada, waxay u dhashay laba wiil iyo gabadh. Waxaan ka soo helay taariikhdan ambasador aan idiin sheegi doona caawa, danjiro Soomaaliyeed oo isagu dhalay, oo markaasi Xamar lagu dilay 90-kii. Dabeedna wasaaradda arrimaha dibadda aan tegey oo aan ka soo ururiyey taariikhdiisii, warqaddii Ingiriisku qoray ee uu ku sheegaya aabihii inuu ahaa ninkii ugu horreeyey iskuulka fura waqooyiga. Dadka gobollada waqooyi galbeed ee Togdheer waxay ku faanaan Maxamuud Axmed Cali buu ahaa ninkii ugu horreeyey, father of education. Soo maydaan maqal? Maxamuud Axmed Cali 1948-kii ayuu ka furay Hargeysa, isagii Maxamed Shiragaab, iskuulkii ugu horreeyey. Ma garatay? Imisaa udhaxaysa? 4 sannadood. Marka wuu dhintay 6 bilood keliya markuu macallin ahaa. Caasimadii 45-kii bay ahayd, 1945-kii, markuu dhammaaday dagaalkii labaad ee caddaanka.
Anugu ma idhaahdo dagaalka adduunka oo dagaalka labaad ee caddaanka, caddaan baa isdilayay. Marka weligii ma odhan Maxamuud Axmed Cali iskuullada waqooyi baan bilaabay. Wuxuu odhan jiray iskuulkii ugu horreeyay Hargeysaan furay aniga Maxamed Shargaab. Maxamed Shargaabna waa ninka NSC oo Ceerigaabaha dugsiga sare Sheekh ku yaallaa loogu magac daray haddeen. Waa yahay. Markii Soomaaliyada koonfureed la doonayay gobonimada la gaarsiiyo, 10 sannadood bay lahayd ismaamul hoosaad Soomaaliya. Ismaamulka qofkii ugu horreeyay noqon duqa magaalada Muqdisho ama maayarka Xamar wuxuu ahaa, Ilaahay naxariistay, nin reer Buuhooda, Jaamac Gaani baa la odhan jiray. Jaamac Dhoof buu caan ku yahay. Waad garatay taana. Waa ninkii ahaa, haddaad maqasheen xisbiga USB ee ay SSC ay iyo ku wada jireen bariga Sanaag ama Laasqoray iyo gobolka Awdal, Saylac iyo Boorama, intuba ay isugu yimaadeen Laasacaanood, meesha cusbadka u dhow ee gol Khaatimo. Ninkii ra'yigaa lahaa buu ahaa Jaamac Gaani. USB lagu aasaasay isagoo barasaabka gobolka Bari. Markaa ayuu habeennimo Laasacaanood yimi, odayaashii bula shiray, dadkoo dhami waa SYL. SYL miyaad wax ku leedihiin buu yidhi, go'aan gaadhayaasheeda iyo golaha dhexe iyo guddoomiyaheeda iyo xogayaheeda midaad leedihiin samaysta oo taladiisa leedihiin. Taana isagaa lahaa ra'yiga lagu aasaasay USB, waana maayirkii ugu horreeyey ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hadda waata 13 la kordhiyey, Xamar loogu daray golaha aqalka sare. Dee reer Buuhoodna khasab bay ku leeyihiin midkooda. Caasimadda Soomaalida wey, Soomaalida dhima annagaa dee booskii Jaamac Gaani baanu doonaa. Jaamac Dhoof horta dhaade taariikhdu galo, xitaa markii uu Wardhiigleydaad maqasheen, isagaa amray dad shiribka ay ku shirbaan qolada gaaleen markuu waddada ka helay rag isu kaashaday jid waa furaale, haloo jawaabo Jaamac Dhoof, shirib baa lagu waabaxta. Waa ninka caanka ee taariikhda galay. Waxaan ku xeshinayaa Ingiriisku markuu ka kacay waqooyiga Soomaaliya, barasaabkii ugu horreeyey ee bedelay barasaabkii Ingiriiska Karan la odhan jiray 60kii waxaa qabtay Axmed Jaamac Cabdulle Tengeli oo isaguna reer Buuhoodle, dowladdii Soomaaliyana noqday wasiir iyo ambasador ama danjiraha Ingiriiska u fadhiya. Waad garanaysaa Tengeli, soo ma? Heesta la yidhahdo Soomaaliya Toosoo Toosoo Isku Tiirsada waa heesta qaranka Soomaaliyeed. Nin reer Buuhoodlaa la sameeyey oo macallin ahaa oo la yidhahdo Cali Mire Cawaale. Isaguna waa heesta qaranka, waana nin u dhashay gobolka Cayn. Waxaa la yaab leh, ma maqasheen weligii halkudhig Soomaaliyeed yidhahdaa maanaga waa shacabin baa laga heesaya? Cayn baa iskale halkudhigaana oo yuu ahaa Xaaji Saleebaan Geedeeye. Xaaji Saleebaan Geedeeye nin taajir baa Ilaahay wax siiyey oo ilbaxa. Cadan buu ka soo iibsaday idaacad. Waa 1939kii, 1939kii. Odayaal buu markaa dhaariyey oo yidhi: "Ila dhegeysta wararka adduunka oo dhan, laakiin hay sheegina." Wuxuu u sheegay markii dambe, Ingiriiskii baa ka yaabay. Ingiriiska warkiisu wuxuu soo mari jiray Aden, wuxuu soo marayaa India loo dirayaa marka hore, dabeedna taar wey waxaa loo soo dirayaa Cadan, Cadan baa usoo diraysa sheikh, sheikh baa markaa u kala qaybinaysa. Warkiisu waa raagi jiray. Maalin walba barasaabkii Burco yaabay Ingiriiska ahaa, dadkan xaggee warka keena? Dabeedna odayaashii mid kamid ah sheegay oo yidhi: "Saleebaan Geed ayaa idaacadda haysta." Idaacaddaa waxaa lagu ogaaday nin ag marayay oo beri Cadan tagay oo reer Burco baa maqlay idaacadda ka baxaysa deyrka. Markaasuu: "War maanaga waa mise Cadan baa laga heesaya?" Taasina waa Xaaji Saleebaan Geedeeye. Kubaddii ugu horreysay la keeno waqooyiga Soomaaliya nin reer Buuhoodlaa waa keenay oo la yidhaahdo Sumuuli Cabdiraxmaan. Isagaa keenay Burco kubaddii ugu horreysay la ciyaaro. Cabdalla Xaaji Faarax oo ah Xasan Xaaji Faarax, maalintii iskuulka shaki bilaabay adeerkii runa, wuxuu ahaa ninka keliya ee reer SSC oo dhan wuxuu qoraa oo teebkan haysta, Ingiriista yaqaana, kii baa mushariya doonaya laysan, kii doonaya inuu baasaboor qaato, Hargeysa isagaa u fadhiyay, wax walbana u qori jiray Cabdalla Xaaji Faarax. Isaguna wuxuu dhali doonaa ambasadoorka Xaashi Cabdalla Xaaji Faarax iyo Jawaahir Cabdullo, aqoon weyn leh, magac leh. Marka wuxuu noqday Cabdalla Xaaji Faarax weliba 60kii xubnihii baarlamaanka, mudanayaashii ka soo baxay gobolada SSC. Waxaan ku xojinayaa diblomaasiga Soomaaliya ugu rug cadaasan ee la barbar dhigay wasiiru dibadeedkii Midowda Sofiyeetiya xoogga weynaa. Ninkii arrimaha dibadda wasiirka ka ahaa waxaa la odhan jiray Andrey Gromyko.
25 sannadood ayuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Russia, Midooda Soviet intaanu burburin. Qaybaa la barbardhigaa marka. Axmed Maxamed Aadan Qaybe waa diblomaasiga ugu rugcadaadsan Afrika, uguna magaca weyn. Hadda waxaa loogu magac daray wasaaradda arrimaha dibadda ee Muqdisho, Qaybe Building baa la yihahdaa. Buuggu qorana waa jeclaan lahaa inaad akhrisataan oo ka dalbataan. Laascaanood iyo Hargeysa iyo meelo badan ku yaalla leeda Qayb, danjire Qaybe iyo caalamka. Intaasoo sannadood wuxuu danjire ka soo noqday dowladaha ugu waaweyn adduunka. Ruushku ka soo noqday safiir, wuxuu ka soo noqday Maraykanka, Washington, dowladda Maraykanka. Wuxuu noqday wakiilka Qaramada Midoobay fadhiya Soomaaliya. Sheekooyin badan uu ka sheekeynaa caawa waqtigaa laga dhacaya in dagaalkii Soomaaliya lagu burburiyey Yuhuudda ka dambeysay oo Carabtu intay ka wada maqnay, isaguu ka hadlay oo cambaareeyey Israa'iil iyo sheekooyin kale oo markaynu kalshoosulaynu ka dhigi doono. Diblomaasiga ugu magaca weyn Soomaali oo dhanna waa Axmed Maxamed Aadan Qaybe. Isaguna waayo waa Buuhoodle, waa gobolka Cayn, soo maha? Mid kaloo la yaab baan ii sheegaya. Horta idaacadda BBC da 1957-kii, 1957-dii baa la furay laanta af Soomaaliga. Waxaa ku horeysay Radio Qaahira oo af Soomaaliga ku hadasha. Ingiriisku towerkeeda ama warlaliskeeda wuxuu dhigay magaalada Berbera 57-kii. Xaaji Cabdi Ayuub nin la odhan jiray oo reer Hargeysa baa weriye loo qaatay iyo afar nin oo nin reer Buuhoodlaa idiin sheegi doonaa uu ku jiro. Xaaji Cabdi Ayuub baa ahaa weriyihii ugu horreeyey, laakiinse siduu ku noqday ninka reer Buuhoodle codkii ugu horreeyey ee ka baxa? Waa kuma? Waa danjire Xaashi Cabdalle Xaashi Faarax. Wuxuu yidhi odaygaa u yeelay marka Xaashi Cabdalle jaamacad buu kaga jiraa London. Dabeedna wuxuu yidhi, "Abti, waxaad ii samaysaa idaacaddan cusub baanu keenaynaa af Soomaaliya ku hadlaysee, dhegeysta, su-aal weydii. Idaacaddu magaceed?" Laanta af Soomaaliga BBC da. Xaggay ku taallaa? London bay ku taallaa. Xaggee laga dhegaysan karaa? Afrikada Bari oo dhan. Goormay soo gelaysaa? 5ta galabnimo. Goormay ka baxaysaa? Shantii. Marka si loo sii barto inta aan wararkeeda. Marka saasuu ku yidhi, weydii, adaa wax garanaya abti. Saasuu ku weydiiyey Xaashi su-aalihii. Xaashi baa afki sheegay. Telefoon baan u diray BBC da, Yuusuf Garaad baanu wada shaqayn jirnay oo markaa haystay. Ii baadhbaadhay ajada, wixii oo dhan baa korgaraysay. Waa sax buu sidaa oday kuu sheegay, waa saxa. Marka idinkaa la weydiiyey su-aasha iyo jawaabta, keebaa horeeya? Su-aashu weydiinay de markaa isagoo arday odaygu yeelay. Marka codkii ugu horreeya ee ka baxa waa Xaashi Cabdalle de, soo sax maaha? Oo wareysanaya wariyihii rasmiga ah BBC da. Afartii wariye ee ugu horreeyey ee Xaaji Cabdi Ayuub ka mid ahaa waxaa ku jiray nin reer Buuhoodle oo leedo Cismaan Xaaji Cumar Cami, Cismaan Xaaji Cumar Caydbo, Cismaan Xaaji Cumar Xasan, Cismaan Xasan Xaaji Cumar, Cismaan Xasan Xaaji Cumar, Cismaan Badawi, oo markii dambena walaalkii kale BBC da Maxamuud Xasan oo halkan aad ku aragteen ima waqti badan sugayay, soo maha? Cismaan baa ka horreeyey. Waa fahamtay kaana. Safiirka ugu sarreeyey, danjiraha ugu title sarreeyey, ugu darajo weynaa danjirayaasha Soomaaliya wuxuu ahaa Cabdalla Xaaji Faarax inankiisii buu ahaa, Xasan Xaaji Faarax iskuullada bilaabay inankiisii, Xuseen Xasan Xaaji Faarax oo lagu naanaysi jiray Badag. Badag markii Xamar lagu dilay markaa lahaa oo ambaanayay taariikhdiisa aan ku ogaaday inuu aabihii iskuulka shee furay, ma fahamteen? Marka ninkaasi Masar buu inoo fadhiyey 1979-kii. Taariikhda way socotaane. Markii Carabtu ay dagaalkii 67-kii iyo kii 73-kiiba lagaga adkaaday, waxay sameeyeen Anwar Saadaat, madaxweyne Masar, toos isaga cidna ugu sheegay buu ka degay Tel Aviv, Camp David. Dabeetana dowladihii Jaamacadda Carabta oo dhan baa yidhi xidhiirka diblomaasiga loo tago Masar. Soomaaliya iyo Suudaan way diideen oo ku hadheen. Jaamacaddii Carabtana waxaa loo raray Tunisia. Dabeetana markii dambe muddo kadib heshiiskii waa soo noqday, safiiradii Carabta way yimaadeen. Isagaa markaa ugu isyaanaysanaa safiirada Carbeed. Saasuu ku noqday safiirka safiirada Carbeed ee Qaahira ee Masar ama danjiraha danjirayaasha. Oo taasi maxay faa'iido leedahay? Waxay leedahay ilaa isaga la soo maro 20-ka dala Jaamacadda Carabtuba markay la kulmayaan wasaaradda arrimaha dibadda inay isaga soo maraan oo u report gareeyaan, taana ay Soomaaliya ku ogaato xogo fara badan iyo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee halkaa ka socda. Waa fahamtay kaana? Waa safiirkii safiirada Carbeed, waa Xuseen Xasan Xaaji Faarax. Waxaa kaloo jiray nin diblomaasi ah leedaa Cabdilaahi Xaaji Xaashi Oo ama danjirayaashii waaweynaa ka mid ahaa. Dhakhtarkii ugu horreeyey ee qala wadnaha wuxuu ku guulaystay magaalada Muqdisho, isbeddelka hadda ordiga loo bixiyey Digfer looga jiray. Doctor Xayd baa leedaa. Wadnihii ugu horreeyey buu qalay nin toonay ku dhacday oo xididadii wadnuhu go-een, dhiiggiina uu ka soo foorriyey, uu ka daadiyey, xididadiina uu tabay. Weligeedna qaaradda Afrika kamay dhicin. Dhakhtarkii ugu horreeyey ee wadno qala waa ninka Doctor Xayd oo reer Buuhoodba. Anu markaa warbaahintaa ka shaqeynayo, idaacadda aan kasii daynay iyo TV-ga iyo joornaalka Xiddigta Oktoobarba. Inkastuu ka xumaaday wasiirka caafimaadka markaa loolan jiray, nin Carab oo Maxamed Cali Munasar, oo madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre dhakhtarka gaarka u ahaa, oo sida haddii la yidhahdo nin kalaa wadnaha qalay, jagadaasa odagaa muu yeedhaa oo adiga kugu matala, oo muu jeclay in la buunbuuniyo, laakiinse way dhacday, waana dhab. Waxaa lagu sheekeynaya dhana xabad laaxina laga jari maayo, hal beelna kuma jirto. Walaag baa inaga qoraysaa. Isma sheegaan dadkani, laakiin haddii lagu sheego waa la is sheegaa. Waagaag Xaaji Faarax Xayd oo dhakhtarkaa wadnaha qalay adeerkii ku dhaca wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo Maraykan jooga, magaalada New York degan. Wuxuu u ololeyn jiray dadka madow iyo Afrika midowgeeda, Pan Africanism wax la yidhaahdo. Dabeetana wuxuu Talyaanigu markuu qabsaday Etoobiya 7 sano haystay, 42-kii wuxuu bilaabay in Xayla Salaasiha loo heliyo, madow ahaana loogu heliyo, tabarucaad iyo dhaqaalo u ururiyo. Dabeetna Xayla Salaasi oo cararay Ingiriiska, markii dib loogu soo celiyey xukunkii oo la socday jaraa'idku ninkaasi qorayay Maraykan, ayuu u yeedhay oo golaha wasiirada ka dhigay ku daray Xaaji Faarax Xayd. Weliba waa laga xishooday Xaaji Faarax Xayd. Kuwii galabka samaynayey ee saraakiisha ah iyagu marba isdilayey waxay go'aansadeen golaha wasiirada oo dhan oo shiraya inay baas wada mariyaan oo wada dhintaan. Xaaji Faarax Xayd, maadaama Etoobiya oo dhan abaalkiisa ay ogeyd, way diideen saraakiishii inqilaabka samaynaysay inuu galo shirkii golaha wasiirada ee shirqoolka ay iyagu og yihiin in raggan cabaar kadib lalayn doono. Dee Xaaji geli maysid bay yidhahdeen. Isna wuu diiday, wuu galay. Furaal iyo tacayle inay badbaadiyaan bay ka ahayd, soo maa? Sida uma sheegi karaan oo ma odhan karaan ragga walaynaya gel. Xaaji wuu galay. Markuu galana Ilaahay inuu alladina dhintay ayaa xabadii lagu furay, saaxiibadii wasiirada ku dul dhacay meydkoodii oo dhiiggii baa qariyey. Dabeetana isagaa xabadi gaarin, waa ninka kaliya ka badbaaday goli wasiirada inqilaabkii 74-kii ee Etoobiya. Waa fahamtay kaana Xaaji Faarax Xayd? Ma fahamteen? Waa yahay. Nin halkan aad ka taqaanin oo idinku waa naxay buu ooda markaa magacaan ka maqlay hortaagaa tidhahdaan. Maxamed Sulaymaan Xaasiday ma taqaanin? Waa ma taqaanin? Waa janankii ugu horreeyey janankii qaata dalaan Soomaaliya ahayn. Dowladda qaar waa jeneraal. Ilaa 8 biladood oo dahaba ayuu u qaaday dalka Qatar, oo qaar ay yihiin tartanka ciyaaraha fudud ee Jaamacadda Carabta, oo koobkii Jaamacadda Carabta, bilada dahaba. Markii dambena tartankii ciyaaraha fudud ee qaaradda Aasiya ayuu laba jeer ku guulaystay bilada dahabka ee dowladda Qatar. Qatarna halkaas ku shidataa. Haddana waxaa guddoomiye looga dhigay soo gudimi koobka adduunka haddii lahayd lagu qabanaya ka laga karso sanadka soo socda iyo 2040-ka miya. Guddiga maamul ayuu ku jira isagoo weli ugu sarreeya. Maxamed Suleymaan Xaasidayd waa biladaablaha caalamiga, waa Cabdi Biliyo labaad ee Soomaaliyeed, jenaraal la gaadhay, waanayo waa ku horlade soo maha gobolka Cayn. Xeelaalyaha guud ee dowladda Jabuuti ka mida ragga ugu magaca weyn waa nin gobolka Cayn u dhashay. Waa ninkii Ismaaciil Cumar Geelle markii loo haystay nin Faransiisa inuu dilay, ninkii badbaadiyey ee la galay maxkamadda caalamiga. Waxaa la yidhaha Jaamac Suleymaan Cali, waxaa lagu magacaabaa Jaamac Dhego. Isaguna waa gobolka Cayn, Bariga Afrika, Geeska Afrika ragga ugu maaweyn buu ka mid yahay. Generaaladii Soomaalida raggii ugu khabiirsanaa, inkastuu yahay SSC reer Arigaaba, ninka Jenaraal Boore oo ugu horreeyay saara qoryaha lidka dayuuradaha lagu toogan jiray, dhulka la dhigi jiray, la yidhaahdo 37-ka iyo Jenaraal iyo Zuga iyo ninkii baabuur saaray waa ninkaas Jenaraal Boore, waa reer Arigaabo SC. Laakiin janan kale soo qaatay shahaadooyinka ugu badan ciidamada Soomaaliyeed waa la Jenaraal Maxamed Cali Abubakar, waa reer Buuhoodle, aabihiina calanka caanka ah waad garanaysaan, soo maaha? Dowladda Soomaaliya waxay taakulan jirtay jabhadaha ku kacsan Etoobiya, maadaama Soomaaliya Etoobiya xurguf iyo dhul badan isku hayay. Sida Itoobiyada jabhadihii Soomaaliya ku kacsanaa SSDF SNM waxay u taakulenaysay. Marka ninka u qaabilsanaa jabhadaha bariga Afrika Itoobiya ku kacsan ee dowladda Soomaalida ku aamintay ee hubka, dhaqaalaha, wax walba siinayay, korneyl nabadsugida waa reer Bohoodla, waxaa la odhan jiray, Ilaahay u naxariistay, Cabdillaahi Shariif Dhagacadde. Waa ninkii qaabilsanaa taakulaynta jabhadaha la dagaalamaya Itoobiya, isaguna waa gobolkan Cayn. Qof magac weyne baan idin wadaa oo haweena, Saado Cali Warsame. Faatixada loo maray inaynu Firdowso geeyo. Saada ma taqaana, way heestaa maaha, siyaasiyad bay ahayd. Markii dambena xildhibaan bayba noqotay. Waxay ku jirtay deeley waxa la yidhahdo 1979kii Xamar laga bilaabay oo sarbeeba oo la isu tirinayo, qaarna dowladda dhaliilayaan, iyadoo xilligaa weliba barwaaqa lagu jiray, qaarna ay difaacayaan. Gabadha keliya ka qayb gashay bay ahayd. Waxay ahayd fanaanada keliya ee midhaha erayada heesteeda iyadu samaysata, laxanka saarta, codkana ku qaata. Saado Cali Warsame waxay u dagaalantay cid kasta oo markaa dhibaato lagu hayo Soomaaliya. Markii SNL ay waqooyiga ka kacday, la xidhiidhay dadka la dhibaateeyey qaarkood, waa tii lahayd dhammaan reer waqooyi aaway. SSDF u dagaalantay markii barkadaha la gubayey gobolada Mudug iyo waxay u dagaalantay Ogaadenia oo ay wayaama dexli ku tilmaantay taliska Itoobiya. Dadka qaar baa aaminsan shirqool heer caalamiya dilkeedu ahaa, iyaduna waxay ahayd halgeeyad aan ahayn. Weliba gabadha ugu qurux badan way gobolada waa beridii. Ninkii joogay baa joogay 89kii, dee maynaan jirin intiinani. Waxaa la qabtay tartan wiilasha iyo gabdhaha gobolada qaranka Soomaaliyeed oo dhan. TV-ga Soomaaliya ayaa ku bixinayay abaalmarin. Waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay Saado Cali Warsame xaggii gabdhaha, wiilashana Cumar Dhuule Cali. Fanaanka reer Boode caanka miyaa taqaanin? Xasan Diiriyaa la odhan jiray, gobolada waa beri, isaguna qorta. Urur baa jira Laascaanood leeda, Cakaara Academy of Culture and Language, af Soomaali ahaan Ingiriista waa ku khaldanaye, horedhuma ka goyn doonaa qoladani. Akademiyada dhaqanka iyo afka Cakaara sanad walba waxay bixiyaan maamuus, bilad ay u gartaan qofka dhaqanka iyo afka wax kusoo kordhiyey. Sanadkii ugu horreeyey waxaa la siiyey Saado Cali Warsame biladda Saado Cali Award la yidhaahdo. Sanadkii ku xigayna waxaa la siiyey nin reer Laascaanood oo dibadaha kasoo noqday oo ka bilaabay dalad waxbarashada Elays, dugsiga xanaanada carruurta, dugsiga hoose, ka dhexe, ka sare iyo jaamacadda ummadda ee Elays intaba, oo yada Cabdisalaam Tugub. Labadaas ilaa hadda la siiyey. Waayahay, Axmed Awjaama Cumar Ciise muxuu ahaa? Awjaama Cumar Ciise wuxuu qabtay waxaan dowladnimo qaban. Geelu lahaa intuu iibsaday, waa nin reer Buhoodlahay, kasoo Qardho ku dhashay bariga. Wuxuu iibsaday geeliisii, dabeedna cilmi baarisuu sameeyey. Oday kasta oo Daraawiishta ka nool kaleado Berberu joogaa, wuxuu joogaa Boosaaso, Muqdishu joogaa, Jigjiga ayuu ugu tegay oo ka qorayay gabayada, iyadoo markaa far Soomaaliga aana jirin oo uu ku qorayay Carabi. Hooyaale ha iyo wow buu qorayaa, yaad iyo alif ku taagnaa. Mala socotaan? Saas buu qori jiray. Buugga taariikhda Daraawiishtana isagaa qoray. Buugga leedo diiwaanka gabayada sayidka 120 gabay la isagaa qoray. Bugaag badan af Carabi buu ku qoray, ay ka mid tahay taariikhda Muqdisho, taariikh Muqdisho maadiha wa xaadiriha, Muqdisho taariikhdeeda, sooyaalkeeda, tagtadeedii iyo taaganteedaba. Ilaa toddoba buug af Carabi qoray. Af Soomaaligana wuxuu ku qoray qaranjabkii Soomaaliya hadda u baahantihiin, burburkeedii oo dhanna buug buu ku qoray. Marka ilaa 10, dhowr iyo toban buug buu leeyahay. Mana ahayn qof caadi, wuxuu ahaa hay-ad, wuxuu ahaa wax dowlad qabatu qabanaya isagoo keligiisa, dhaqaalihiisa isu qaba wax walba, ma garanaysaa? Marka guddigii farta Soomaaliga qortayna saddex qof baa reer SSC ahaa. Mid waa Axmed Xasan Xaange, isagu waa reer gobolka Sool, laakiin guddidu ku jiray. Awjaamac Cumar Ciise iyo Axmed Cali Abubakar oo janankaan idiin sheegayay walaalkiisa. Idaacadda laga akhriyi jiray farta Soomaaliga mid la qorayo, wuxuu odhanayaa qalin oo loo qoro qa a la i na. Ninka idaacadda ka sheegi jiray buu ahaa Axmed Cali Abubakar. Bugaag badan oo ku qoray geela iyo fardaha Sweden lagu daabacayo, qoraal uu Axmed Cali Abubakar. Ma Axmed Cali Abubakar iyo Awjaamac Cumar Ciise waa fahanteen? Soo gobolka Cayn maaha? Imsan horta marinayna ya. Waxaan idiin sheegayaa sheeko kale oo xagga dhaqanka. Gabadhii ugu guurka qaalisanayd gobolka Cayn bay ahayd Soomaali oo dhan gudaheeda, waa Kaaha Xaaji Cumar Camir Qortan.
Qolaa soo haddaa dhigtay galbeedka Burco, qola ah ayaa soo haddaa dhigtay. 50 nin bay ahaan oo 50 faras ku jooga, 50 qori sitaa, ragna colaad bay ahayd. Xaaji Cumar Amay wuxuu yidhi, gabadha waa idin siinaya, laakiin shuruudaan idinku xidhaya. Kow, waa inaad igu soo wareegtaan 50-ka faras iyo 50-ka qoriba. Haye xaaji. Waa inaad ka baxdaan dariiqada Qaadiriyada oo aad soo gashaan dariiqada Saalixiyada. Saalixiya qofkii ugu horreeyay keena Soomaaliya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa. Magacuuna waa Sheekh Maxamed Saalax oo Suudaani ah oo xaramka uu macallin ugu ahaa Sayidka. Qaadiriyada ka baxa oo Saalixiyada iyada soo gala. Gabadhaa yaradkeedu waa 100 halaad, meherkeedu waa 100 halaad. Intaasoo shuruudood haddaad oofisaan waad helaysaan kaa Xaaji Cumar, haddii kale ma jirto. Waayo ama xaaji fursad yarna si aanu soo sheegnay. Way tageen, sirtoodii baa la helay. Waayo horta ninku nacas maaha oo nin taan uu doonaya iyo magac qoryaha lagu loo celiyaa dee maxtooraha iyo fardaa laga qaadi maayo. 100-kan halaadda yaradka waxaynu cunay baa ka badan, intaynu joognay geelina inoo qalay baa ka badanba, kaa inagaa bixinana yaradka 100-ka nikaaxana. Dee ninku markay gabadha isxalaalaysaan ay safkartaan ha iska mustro oo isagay u taala, hawl inaga inoo taala ma aha. Dariiqada Saalixiya Qaadiriyada waanu ka baxnay nool maalinta la joogno, waanu qaadanay xaaji taada iyo Saalixiyadaanu kusoo biirnay. Hadhow markaynu ka tagnana shalida ee Sheekh Cabdulqaadir keeno halka ka wadanayna. Go'aankaasay soo gaadeen, waa soo noqdeen, waxay dhammaan shuruudahaas lagu xidhay. Xaaji waanu aqbalay, gabadhii noo meeri. Sidii baa loogu meeriyey. Kaaha jaban, kaaha jaban inanteediina ayaa guursaday. Ma maqashan burburka shirweynihii Soomaali ugu horreeyey Boocama lagu qabtay, Boocama 1, Cabdi Jaamac Diiriye. Cabdibari ma taqaanin? Midkiina ma garanaya. Adilayaashii xoolaha dhoofin jiray gobolka Togdheer buu ahaa. Burburku markuu dhacay Laascaanood buu soo degay, guryo qasri iyo beero iyo wax walba ka samaystay. Ninkaas alaa ra'yiga iyo nin yidhahdo Yuusuf Ciise Cabdi, isaguna waa gobolka Cayn, Cabdi Jaamac Diiriye. Waxaan idiin sheegayaa daraasadda sameeyey culimo oo isimada Soomaaliyeed, garaado, suldaano, boqorro, waban magaca doortoobiye, ninka loo aqoonsan yahay inuu ugu mu'minsanaa, ugu islaamsanaa, Qur-aanka iyo masaajidka iyo gurigiisa u dhexeeyey, weligiina aan siyaasad gelin, waa garaadkii gobolka Cayn, ilaa naxariiste, Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe. Haddaan intaa ku soo koobo abwaanadii waaweynaa aan idiin soo sheegay, waxaa ku xigay Maxamuud Dabagooya ay walaalayihiin boqorka Cabdilaahi Axmed. Kooxda xigayna Bilayskana ninka aasaasay buu ahaa. Haddii aanan soo noqon calankayga nuura wadahayo ku nabadgeli ninkii lahaa buu ahaa. Waa la kala dhacaa heesaha oo heesta Cali Biraama dad baa sheegtay, taana Cabdi Kaamil Cawoolo fanaankii qaadaya reer Boorama bay ku sheegaan, laakiin waa loo geeyay Maxamuud Axmed Cali Dabagooye ahaa. Mana soo noqon, uu ku shahiiday dagaalkii 7 7 ee Xabashida, waa shahiid. Waxaa ka mid ah Cabdicasiis Dakhare, nin reer Buuhoodle ah oo sameeyey dhowr iyo lixdankii riwaayad caan noqotay oo la odhan jiray Raad Abeeso. Abwaanka aweyn ee gobolada waaweyn ku jiray buu ahaa Cabdicasiis Dakharena. Aadan Axmed, Aadan Yuusuf Axmed Aadan Carab waad garanaysaan, Samatar Baxnaan waad garanaysaan, Cumar Cigaal waad garanaysaan, Axmed Duur iyo Gaboos iyo Ducaala Dheeray waad garanaysaan. Ninka la yidhaahdo Maxamed Jibriil Caateeye, heesihiisa laga qaado Akuye anag waxay ku nooshahay cagaar weyne iyo hawd shaxda cidhifyadeede, Muuse Ismaaciil Qalila ku luqeeya maranaya. Waa Maxamed Jibriil Caateeye, haddeer wuu nool yahay. Imika Kanadu ka yimi, Garow jooga, wasiir ku-xigeenka maaliyadda ka ahaa dowladdii Cabdirashiid, dowladdii Cabdiweli Cali Gaas. Waa abwaanada caanka ah isagoo ka mid ahaa. Gabadha Cambaro Maxamed Nuux, horta Mushaamush baa laaway reer buu wallahi oo ragga way jirtay oo Mushaamushna waa caan. Cambaro Axmed Nuux markii la duubay ee media ay gashay baa Maxamed Cambaro Maxamed Nuux aad baa u bartay. Aabaheedna caaqil buu ahaa. Abwaanada maanta ninka aan la yaabo midhihiisa Soomaalida maanta nool waa inaan uga dhawood wada fadhiyo hadda markaa naga hadlay berrina soo noqonaya haddii lahaydmo. Yaa dhalay? Waa dhiiggii Cali Dhuux. Waxaa la yidhaha Shabac Axmed Cali Dhuux. Magaalada idiin joogaa ma taqaanin? Waa ragga ugu murtida badan Soomaalida maanta nool. Adugu Cali Dhuux oo laptop sitade, wax kale kuma garatide. Waxaa lagu qabtay tartan gobolada waqooyiga oo dhan ah suugaanta ah 3 sano ka hor. Ina yaroo 19 jir oo reer Boodlaa baa qaaday.
Cabdiraxmaan Axmed Xasan, Cabdiraxmaan Awtaad, hadda jaamacad ka dhigtaa Muqdisho. Haddana waxaa la qabtay 18-ka gobol ee Soomaaliya la isugu yaalay. Qolyaha Waqooyi Galbeed uma ka qayb gelin, 17-ka gobol ee kale way ka qayb galeen. Soomaali oo dhan dugsiyada sare yaa kaalinta koowaad galay? Cabdiraxmaan Axmed Xasan, Cabdiraxmaan Awtaad. Biladu dahabaa la yidhi baa lagu siinayaa oo $5,000 oo tii Hargeysa iyo tii Axmedba way khiyaameen oo waxyaaba yar bay soo maruuqeen, dhowr boqol, 500 oo dollar jeebka loogu day. In badan baan tiifiyada ka hadlaan oo kaana xaqii Awtaad. Annaga hadduu haddaad shaqaynayseen ugu yaad moodaa annaga u noole Xasan Sheekh Maxamed iyo siyaayaba ugu baaqayaan maamulaha sheeganaysaa iyo dowladee biladii dahabka ee darwiishka Cabdiraxmaan Awtaad waa idinka sugaya. 19 jir soo kuma jiraan ninkaa daragina Cabdiraxmaan Awtaad weligid ma maqasheen? Waad garateen isaga oo isku daabaatiin. Mufakirkii da'da yaraa ee mucjisada ku noqday adduunka ee qofkaasoo kale la ilaaliyo oo meel gaara lagu xanaaneeyo, Guuleedyada waad garanaysaan, ninkii baabuurta iyo diyuuradaha sameeyey. Yaa hindisay oo kale Soomaalida carruurtiinniba xitaa ka samaysa carruuraha kale xagga hindisaha iyo fikirka. Taa uu sawir baa laga sameeya xitaa dayuurada, waxaa sawir baa lagu sameeyaa marka hore, sida guriga oo kale naqshad loogu sameeya. Dee Guuleed haddii lasii dhiirigeliyana way gaaladu wayba qaadan lahayd. Qofkaasoo kale way qaataan, way ilaashadaan. Waa ikhtiraac wax cusub uu soo kordhiyey. Lagamana yaabo in wax macna lagu aragna inagu waa dadka waaweyn ee magaca leh gobolka Cayn buu ku jiraa ninkaasina. Intaa waa isa fahmi. Buraale Mahad Magan baa ka mid ah abwaanada waaweyn ee gobolka Cayn ee maanta nool. Waxaa ka mid ah Takar Cumar Cigaal, waxaa ka mid ah Yuusuf Soosle oo hadda Qadar degan. Intaa markaan gobolka Cayn kusoo koobo, haddaan noqdaan weriye magac leh oo BBC da iyo meelo badan soo shaqeeyey, ilaa toddoba idaacadood oo Kanada iyo Maraykan iyo Sweden, waayey burburka joornaalkii ugu horreeyey Soomaaliya kasoo baxa madax banaan asaarada ka sameeyey, wax walba qabtay, bugaag hore. Yaa sabab u ahaa inaan galo warbaahinta oo ku muujiyo codkayga oo ku soo baxo? Caynaba gobolka Cayn baa lahayd dee. Idaacadda Reer Muqdisho 85-kii waxaa qoray Yuusuf Maxamed Xayd oo haddeer ka mid ah profesorada jaamacadaha Maraykanka oo ka dhiga. Agaasimaha koowaad ee TV-gu wuxuu ahaa nin reer SC oo Ceerigaaba, laakiin agaasimihii labaad ee TV-gu noqday. Markii horena idaacaddii u qoray 85-kii, markii dambe Reer Muqdisho, idaacadda qaranka, markii dambena TV-ga qaranku u qoray Soomaaliya, Xamar. Markaasuu aniga wax magacayga yaa markaa sabab u ahaa de inaan soo baxo ama macna yeesho ama la imarto. Soo Xayd maaha, Xaydna waayo gobolka Caynti buuhoodle soo maha. Aniga ku dhinta abaalkii celiyo Xuseen Kurdigana dirto Xogta Daxsoon iyo Faysal Axmed Kaarshe iyo Cabdiraxmaan Soomaaliga ilaa Ingiriiska tifiyada qabsaday iyo dee rag badan baan tababaray oo ilaa 90 gaarayo SSC oo dhan u dhashay, wargeyskii Nugaal iyo idaacaddii Laascaanood ee Reer Laascaanoodna. Laakiin abaalka Xayd iyo ogaada. Waxaa ka bilaabay markii dagaalkii dhacay 88-kii waqooyiga ka bilaabay 88-dii, waxaa amar soo saaray dowladdu dadka ku dhintay gobolada waqooyi, Burco iyo Hargeysa, inaan laga sheegin tacsidooda idaacadda. Dabeetana waxaa dhintay inaanu saaxiib nahay 30-kii oo bariga Burcaa. Idaacaddii baan markaa waxaan u geeyey qol ii dhaliyo weysiiska idaacadda, way diideen, waa ka baqaynaa bay ahayd, waayo magaciisa uu ahaa Daarood Ismaaciil. Daarood Ismaaciil waa qabiil weyn oo qabailka Soomaalida ka mid ah, haddaan lahaynka ugu badan tahay, waana magaciisi saxa ahaa. Dabeetna waxaa dhacday beri nin wasiir ahaan jiray oo reer Boqolba, wasiirka warfaafinta oo Xasan Xaaji Cumar Abi, oo markan dambe kacaanka dee tacsi geeliye ogeysiis awlooyinkaa la siyaaran jiray. Sheekh Hebel waxaa ogeysiiska wuxuu ogeysiis ku bixinayaa Xasan Xaaji Cumar iyo Hebel waxay ogeysiinayaan in la xusi doono siyaaradii Sheekh Aadan Axmed. Aadan Axmed Garaadwey waa qabiil, soo ma aragtid? Siyaaradii Sheekh Aadan Axmed habeenkaas waa Quraan akhriskii, habeenkaas waa dhafarkii, saasaa la odhan jiray. Halkaa waxaa laga ogaaday labasugu bay dowladdu ogaaday inuu magac qabiil yahay. Dabeetana waxaa la bilaabay magac qabiil bay laga mamnuuco. Taasaa keentay markaa iyadoo waqooyina la diidan yahay Daarood Ismaaciil. Adigu agaasimihii idaacadda u tegay, madaxa reer Muqdisho, agaasimaha idaacadda, ilaa wasiirkii oo marka hore weriye nala shaqeeya ahaa, markii dambe weriyaha madaxweyne gaarka ilaa u naxariistay Yaasiin Ismaaciil Jirde. Dabeetna wuxuu yidhi: "Kitaabkaa igu mar inaan waxba iga imanayn inuu Daarood Ismaaciil hebel yahay." Dabeetna odhan mayno buu yidhi, Bur oo ku dhintay Laascaanood baynu qorayna. Markaa qof kasta oo SSC ah tacsidooda iyo taaliyadooda bilaash baan ku samayn jiray. Anigu ciyaartoydii gobolka soo 87-deeda anuu weriyaha reer Muqdisho gobolka u joogaa baan Sabab oo ah inay Xamar tagaan oo wareegga labaad u gudbaan. Cabdi Xis Digaale Xabado iyo saaxiibka Ilaahay iyo Jaamac Cali Cabdi Malgaabsi iyo raggaas u ciyaarayay. Markii dambe ciyaartooy badan baa soo ururin gobollada Soomaaliyeed oo dhan, wixii FC u dhashay ku jiraan soo qaban oo soo badan ciyaarsaa. Xafintan baa jiray beeleed, ciyaaraha gobollada aad baa loo jeclaa, qaali bay ahayd. Jaamicay baa ka mid ah marka oo gobolka Baydhabo xidig u ahaa, oo naadiyada waaweyn ee dalka Horseed iyo Jayar iyo ay leeyihiin aynu qaadana inagu noo ciyaaraya. Ciyaaraha waxay ka culan jireen ciyaaraha gobollada. Marka ninka aniga sababta waa halkan inaan imaado caawo waa walaalkii Jaamacay uu ila kafsamay, waa Xuseen Aadan Kanaa, isaga iyo naadiga Ismaaciil Usaama Maraysa, Ilaahay khayran siiye, iyagaa sabab ahaa. Marka Jaamacay baad geysay Laascaanood buu yidhi, adna waynan Buuhoodle ku geeyaa si ay u noqoto bareejo ama sinaan. Waad gartee taana. Marka waan la yaraa adigu daljacaylkayga, waana kuna faani maaye. Waxaan isleeyahay xilkaagii waad gudatay. Reer Laascaanood intaa iyo taariikhi kalo ka badan baan u sheegay, soo garan maysaan. Raggaan waxbaran qaar baa madaxtooyada warbaahinteeda ka mida Soomaaliya, qaarna idaacado waaweyn iyo adduunka o dhan bay galeen. Faanna maaha, beenna maaha. Inta haddaynu kusoo koobno, miyaad wax fikrad ma ka haysteen? Wax su-aalaysa mayga weydiinaysaan? Wax fikrad ma ka haysteen dadka mu'alifkii waxaanu ilaaway kasayaankii u caansanaa Soomaali ee koox keligii u dhignaa gobolada Waaberi oo kale, waa Xillo Xiiray Jaamac, Ilaahay u naxariistee. Majaajilisiya ama kasayaankii ugu ragga ugu magac weyn geyga Soomaaliyeed bu ahaayo la geliyey meedyahana maatin. Miyaad ra'yigaa miyaad ka qabteen dadkiina? Yaa ka jawaaba dee. Dad noocaas inaad leedahay yaa ogeyne, yaa markaa ka ilbaxsan buu hoose intaasoo wax markay yaga tahay dhammaanteed, hadday kubad furtay, hadday dacar keentay, hadday iskuul furtay, hadday yaa madaxa sare u taaga. Daraawish baa tii manaahijta lagu dhigtaa tabadii yaryaraa ee dagaalada Soomaalida dhexdeeda oo Xabashi baan kaxayso guriga hooyada baan gubay. Waxa taariikhda naftaada waa tiina weeye, Soomaaliya dhan ku faanto. Haddaan carraseed magan jirinna oo sayidka hooyadiisoo caynana, miyaa daraawish jiri lahayd oo magaalada Soomaaliya la halgami lahayd oo Afrikaanka iyo Carabtu ku faan lahayd iyo muslimkuba? Marka waa nasiib gaara. Idinkuna waxaad tidhi abnaa shuhadaa, kuwii soo halgamee mujaahidiinta hadhashoodii baa tihi ku noqon maayo. Laascaanood baa sideed qodob ka shabaabay maka oo ku celcelin maayo, laakiin dee abnaa shuhadaa way wada.